Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamdi Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ka baxay jaamacadda Golis, magaalada Caynaba, fakalka shareecada. Waxaa halkan uga mahad celinaya hooyada iyo aabbahay iyo macalimiinta wax soo bartay.
Marka hore magacaygu waa Cali Maxamed Gaas, arday waxa weeye dhigan jiray jaamacadda Golis faraceeda waxa weeye Caynaba. Maanta ayaan waxa weeye jaacaddii ka qalin jebinaynaa fi kulliyati shariica. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxa weeye mahad oo dhan waxa weeye u sugnaatay. Intaa kadib waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiintay oo waxa weeye igu soo garab galay qalinjebinta waxa weeye jaacaddan maanta waxa weeye heerkaa marayno, iyo waxa weeye macallimiintaydii. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waxa weeye abaalkiina lama gudi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryanaa un inuu idinku abaalmariyo waxa weeye jannatu firdows il aclaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waxa weeye madaxweynaha jaacadda gobolka, Doctor Khaalid Cabdi Gaas, oo isaguna waxa weeye nagu soo garab galay inaan waxa weeye maanta waxa weeye heerkaa soo gaadhno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nasr Salaam Maxamuud. Waxaan ka qalin jabinayaa kuliyadda shareecada, fakalkeeda shareecada adigu. Waxaan u mahad celinayaa macalimiinteyda iyo waalidkayga. Waxaan leeyahay mahadsanideen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saami Hayaan Askar Diiriyo. Halkan waxaan ka qalin jebinayaa jaamacadda Golis University oo fakalkeedu yahay shareecada. Waxaan u mahad celinayaa hooyaday Sahraada Bare, aabahay Hayaan Askar iyo macallimiintayda.
Magacaygu waxaa weye Shaadi Axmed Caynab oo ka qalin jabisay jaamacadda Golis, kuliyadda shareecada ee Caynaba. Halkan waxaan uga mahad celinayaa macalimiintaydii iyo waalidiintaydii. Aad baad u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdixakiim Faarax Warsame, kana mid ah ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Golis, qayb shareecada, faraceeda magaalada Caynabo. Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa hooyada iyo aabahay iyo dhammaan waxa weeye qoyskayga. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis, qayb shareecada, faraceeda magaalada Caynabo. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa oo wax weeyaan bogaadinayaa dhammaan asxaabtii iyo waxa weeyaan walaalihii soo hambaliyeeyey mafraadka. Waxaan waxa weeyaan hambalyo u dirayaa ardayda iyo saaxiibada maanta ila qalin jebinaya ee halkan igala baxaya. Farxad bay noo tahay maanta inaanu soo xidhno hayaan dheer oo waxbarasho.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta ay tahay bishii sagaalaad 25-keedii 2025-kii, oo magacaygu yahay Xamse Maxamuud Ibraahim, waxaan soo afmeernay hayaankaan wadnay waxbarasho qayb ka mid a jaamacadda Golis farceeda Caynaba, weliba shareecadii. Waxaan u hambalyanayaa oo intaa soo gaadhsiiyey waalidkay. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada ila soo qayb gashay xalfaddan. Waxaan kaloo sii mahad celinayaa saaxiibaday oo ila dhameeyey waxbarashada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Mursal Cilmi Cali, kana mid ah ardayda maanta ka qalin jabinaya jaamacadda Golis faraceeda magaalada Caynaba. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu soo simay inaanu soo gaadhno madashan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh marka koowaad iyo marka labaadba. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa waalidiintay oo igu soo tabcay oo heerkana soo gaarsiiyey iyo faamiligeyga oo dhan. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta jaamacadda Golis oo ugu horeeya Sheekh Khaalid, Doctor Khaalid Cabdi Gaas. Isagana waxaan aad baan isagana ugu mahad celinayaa juhdiga iyo maxaa tahay dadaalka uu nagu soo bixiyey. Si guud macallimiinta jaamacadda Golis faraceeda magaalada Caynaba waan u wada mahad celinayaa.
Anigoo magacaygu yahay Cabdicasiis Sahal Siciid, waxaan maanta ka qalin jabinayaa jaamacadda Golis faraceeda magaalada Caynaba, fakalkeeda shareeca islaami. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala halkan isoo gaadhsiiyey inaan maanta halkan soo gaadho iyo processkan aan ka qalin jabinaya maanta oo farxad i ah. Waxaan kale oo maanta halkan uga mahad celinayaa oo aan ducaynayaa waalidiintay oo halkan isoo gaadhsiiyey.
Magacaygu waa Farxaan Sahal Muuse. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda Golis faraceeda Caynaba, kulliyadda shareecada.
Waxaan u hambalyeynayaa oo kale dhammaan ardaydii la qalin jebisay. Waxaanoo kale halkan uga mahadnaqayaa dhammaan waalidiintii nagu soo tamacday dhammaantayo.
Bismillah, anigoo magacaygu yahay Cabdilaahi Axmed Maxamed, oo ah arday dhigta ama dhigan jiray jaamacadda Golis faraceeda magaalada Caynaba, waxaan halkan uga mahad celinayaa muddadii aan waxbarashada kusoo jirnay waalidiinteedii nagu garab taagnaa oo waxa weeye juhdi weynna soo geliyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka iyo madaxweynaha jaamacadda, gaar ahaan faraceeda magaalada Caynaba. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran.